Waa gartaa.
Berri baana inaga xigta, walaalo. Hadalku waa intaa.
Waa gartaa. May, waa good, waa good. Waxaanu sameynaynaa, walaalayaal, gabadhan la yiraahdo, gabadhan iyadu waxeedu waa golokafuul, way iska xaraabaysanaysaa. Gabadhan iyadu waxeedu waa iska golokafuul.
Darwiisho, hal mar ma kusoo yaro laabtaa?
Ku noqo, ku noqo walaal, soo dhawow Asida, go ahead.
Ha, horta inagu analysis baynu sameynaynaa, laakiin xaqiiqada inoo muuqata ha ha xaqiiqada inoo muuqata isma dafiri karno.
Ha, analysis baynu sameynaynaa, analysis,
Meeshan inaadeer waxaa midoobay Horseed baa midoobay oo darawalnin mujaahid iyo hogaaminaya, ma garanaysaa?
Waa gartaa.
Xisbigii Hilaac baa meeshan midoobay oo dee ina Samatar uu hogaaminayo iyo Kulmiye oo uu wato ina Kaahin, ma garanaysaa? Waa saddex nin oo kala daran oo qarankan dee maxay ahayd sumcad weyn iyo sharaf ku leh. Marka anigu waxaan arkaaba shaki igaga jiraaba Wadani inuu xataa xisbi ahaan dib ugu soo laabto ayaama aniga shaki igaga jiraa, madaxweynenimada iska daayay. Horta gobolada iminka Maroodi Jeex, in adeer, horta maxay ahayd Ciidagala wuxuu wataa ninkoodii buu wataa, Udub buu wataa. Waxa weeye codka Garxajisee Maroodi Jeex joogana dee kuma soo bixi karo Cira, taa way inoo caddahay totally. Gobolkan maxay ahayd Berbere iyo eriyada markaynu nimaadno, dee waxaynu garanaynaa dee maxay ahayd reeraha wada dega kamana soo baxaya kaas. Waxa weeye gobolka la yidhaahdo maxay Tog Dheerna, in adeer, hogaanka waxa u haya ina Kaahin, waa xaqiiq weeye. Labada nine ee maaragtay midna la qiyaameeyey, midna ah keligii meesha socda. Waxaynu ognaanay labadii shir ee xaleeta iyo kii ka horeeyaba ee Wadani galeen inaan maxay ahayd inaan ninka la yidhaahdo Xirsi kamuu qeyb gelino, albaabadaa laga xidhay. Waad la socotiin baan u malaynayaa. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata Xirsi inuuna gacan ku hayn horta Habar Jeclo.
Waa gartaa.
Waxa weeye ina Kaahin baa meesha maraya. Ninkan jokerka siyaasadda horta markii hore Habar Jeclo way wadatay, oo asagu hadduu keligii meel taagnaan lahaa xisbiga ka Habar Jeclo way soo saari lahayd, barina wuu kasoo bixi lahaa si qurux badan. Laakiin markii uu ku biyo shubtay oo asagu de mar kasta waxay ka ahayd ina Bixirid xisbi ahaan, xisbigan waa prank weeye in adeer, waa prank totally. Habeen horena markuu hadlo wuu sheego, wuxuu yidhi dadka aniga i dooranayo Wadani ha ugu shubaan. Marka anagu waanu ka dhaqaajinay taa. Marka in adeer anigu waxaan arkayaa hasaanta meesha iiga muuqata, waxa weeye darawal meeshuu marayo, inaa maxay ahayd Ismaaciil meeshuu marayo.
Adigu sida Undercover uu inoo sheegay, waxaan dad baa qoray oo analysis ku sameeyey.
Maxay ina Kaahin. Sax, absolutely.
Kulmiyaa markaa soo baxaya sida Undercover inoo sheegay dad badan ay qabaan.
Kulmiyaa Totally, lixda gobol ee Somaliland anigu waxaan qabaa Kulmiyaa kasoo baxay oo ku sareynaya. Waxa weeye
650,000 buu kusoo marka adigu sida Undercover inoo sheegay, ururada soo baxaya xisbiya national parties noqonaya, adigu bal kala horeysii, yaa soo baxaya, bal isku day.
anigu Waxa soo baxaya, ha, absolutely, waxa soo baxaya Kulmiyo number one ah, Hilaac iyo Horseed. Anigu shaki baa weli igaga jira Wadani inuu soo baxayo.
Oo waxaa leedahay Wadani waxaa bedeli doonaa Horseed baa bedelaya oo Wadanina wuu haraya.
Horseed baa Wadani bedeli doona, absolutely. Baske waxaan ogahay reerka wata Wadani laftigiisa jifooyinkooda kala barba waxay taageersan yihiin Kulmiye. Marka anigu waxaan qabaa Wadani waxaa bedeli doona Horseed baa bedeli doona, daaqaduu ka bixi doonaa sidii Udub uu daaqada uga baxay waagii.
Ah, good, good. Gabadhan qudheedu doodeedu ma xumo walaalayaal. Waxaan doonaynaa qof aan ka xaraabaysanayn oo
Daniyo calaashigaas iska dhegaysanaysaa oo halkaa waxa ka cad aan horena kuugu sheegay Kulmiyaad.
Walaal, saddexdan qof, weliba ninkan odayga ah, isagu waa an expert, waxa weeye waa khabiir oo isagu si ethics ba akhlaaq leh oo wanaagsan oo cilmi ku salaysan iyo deganaan buu u saleeyey. Wax badanna waynu ka faa'iidnay. Anigu sawirkan ay saaka wada galeen, ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, waxaan moodayey intuu shukaansaday uu ku yiri taageerayaasha Hilaac, Kulmiyo codkiina iyo anigaysi maya. Dabcan haddaba waa sidaasay u taallaa oo codka macnaha taageerayaasha Muuse taageersanna waa Hilaac, xisbi qaran ka dhiga. Eg, saasay u taallaa. Waa Kaah iyo Wadani oo kale, waa Kaah iyo Wadani oo kale buu ka dhiga. Kaah iyo Wadani oo kale weeyaan. Macnaha wuxuu ka wadaa odaygan Axmed Ismaaciil Samatar taageerayaashiisu murashaxa ay codka siin doonaan waa Muuse Biixi. Muuse Biixi taageerayaashiisuna waxay noqon doonaan inay Hilaac ka dhigaan xisbi qaran. Qaabkaasaa dhiilka loo galay oo hadda waxayna fahansiyey undercover bayna fahansiyey, laakiin markii waxaan moodayay inuu isi soo dhiibay.
Oo intuu mooday inuu harayo wixiisu uu isi soo dhiibay. Laakiin waa qaab qurux badan oo reer Awdal hadday saddexda xisbiga qaran, ila saddex xisbaa la rabaaye, inay xisbi qaran saddexda dhardhaar ay mid noqdaan. Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo power sharing kaaga marka laga eegayo, waana qaab aad iyo aad. Muuse markaa haddii sida Undercover noo sheegay qaabku shaxdu sidaa u dhacdo, odaygii laga barayba laga badiyey, odayga yaraa ee la oran jiray, odayga yaraa ee la oran jiray, odayga anigu odayga yar aad baan u nacbay. Ilaahay baa igu dirayba ninkan odayga iyo barnaamijkiisa. Inaadeerow, ninkan odayga iyo barnaamijkiisa aniga Ilaahay baaba igu diray. Weligay iyo barnaamijkiisa iyo taageerayaashiisa waxaas anu kama heloba. Odaygan yar niyo wuu waalanaya haddii beerta la geliyo. Isimka Ilahay waa waalanaya haddii ninka beerta la geliyo. Oo adduunka waxaan ka baqayaaba inaan roobku di'i waayaba, ummadda Soomaaliya karoonuhu kusoo noqdaba oo arrada inkaari ku dhacdo haddii ninkani uu dhaco oo Muuse ka badiyo. Anigu Muusan 100% taageersanahay. Waxaan u taageersanahay wixiisu qabyaalad maaha, wixiisu qof qabyaalad iyo waxaa dadka uga sheeg. Laakiin ninka kale, ninkani waa nin xiiran oo qabyaalaysta, ilaacadduna aad bay u necab tahay. Waa fucking hadduu dhaco waxaan umaleeyaa adduunkaba Ilaahay baa inoo cadhoonayaba, ummadda Soomaaliyed ba Ilahay baa u cadhoonaya. Oo waa ninka aad mooday naagta inkaari ku dhacday. Waa qof aad u xuno, bilaadamiira oo aad u xuno. Waxaad ka garanaysaa inuu qof xun oo munaafiqa yahay. Waxaad ka garanaysaa taageerayaashiisu waa dad wada naago iyo niman baa ku jira waalwaalan oo qabyaaladii waxaa ka sheekeynaya abtirsiimo iyo qabiilo. Marka dadka Samaroonta ee ukaad codka Samaroonta, beesha Samaroon ee sharafta leh, codkoodaynu eeganaa. Waa kan halkan ku jiraa. Ukaadiya, codkaynu eeganaa, suga. Beesha ukaadiya, waxbaan intusayaa, suga. Beesha Samaroon 180,000 bay oo 180,000 oo qofba oo doorashada Somaliland xagga kale u bedelaya ayay haystaan. Eg wakaa gobolka Awdal waxaa ka codaynaya boqol iyo 181,000 baa ka codaynaya gobolka Awdal. Marka waxaanu leenahay beesha ee Samaroon ee codka intaa leeg gobolka Awdal kule, in yaroo Ciisaaba malaa la socoto oo Saylac iyo meelaha ka codaynaysa, laakiin badanka gobolka Awdal waxaan waa Samaroon codadka wata kaararka la diiwaan geliyey. Marka codkeenna waxaad siin doontaan Muuse, siiya codkeena iyo Kulmiye. Muuse 100% dhaama, Muuse 100% dhaama. Ninkani wixiisu waa dad tiktokerisa, waa dad qabyaalaysta, waa dad furuuqa oo aad u xun. Laakiin Muuse nin qabyaalada yaqaana maaha, ilaa cadduna way ka warhaysa. Muuse barnaamijyo kale isagu ku xun yahay wataa oo nin afka taaga oo barnaamijyo kale oo dadku aysan u baahnayn, dabcan aysan u baahnayn buu wataa, laakiin isagu qof qabiilba maaha. Ilaacadda waxay boorinaysaa inan dadka reer Awdal ee codka intaa le faraha badan le wataa inay codkooda, waayo Isaaqu iyagaa ishaysaysto oo kala qaybsanayo, qabyaalad kala qaybsamaya, meel cod intaa leeg ku dhacayo ma jirto. Marka beesha Samaroon oo codka intaa leeg kaba soo qaad Samaroonta, waxaynu siinanaa Ciisa ku dhex jira gobolka Awdal la dega, waxaynu siinanaaba inay codka 25,000 inay Ciisaha inoo tuuranaa, 25,000 ilaa 20,000 baynu u tuuranaa. Waxaa soo hadhaya dad ka badan 160,000 oo cod baa soo hadhaya oo beesha Samaroona. Waxaynu leenahay Kulmiye iyo Hilaac, idinkuna xisbi la soo baxa, idinkuna xisbi la soo baxa walaalayaal, oo Hilaac samaysta, oo saddexdan dhardhaare, saddexda xisbiya National Party 10-ka sano soo socda xisbiyada noqonaya waa 10,000. Ha, Ciise waa dad aad u yar, waa dad aad u yar, waa 15,000 maximum, 15,000 ka dhig adigu. 170,000 waa Samaroon, 170,000 ka badan oo codbixiyana ma jirto. Xisbina la soo baxa saddexdan xisbi oo codkiina dadka reer Kulmiyana waxaanu leenahay oo ilaacaddu ku boorinaysaa, codka siiya Hilaac, codka siiya walaalayaal, Hilaac iyo Axmed Ismaaciil Samatar soo saara oo xisbi qaran ka dhiga. Dadka xisbi ka waxaan leenahay muxuu ahaa, Hilaac taageersana walaalayaal, Muuse codka siiya. Odaygan yar ee naagnaaga ee sabiisha ee qarmuun aniga waxaan inaan haddabaan mid ah dagaalkii Gooja Cad oo kale Dhulbahantay la socday isaga iyo taageerayaashiisu. Haddana dagaalo xunxun baa gobolka Cayn ka dhacay, darafkii kale la socdaa. Marka waa ibliis. Eg, marka waa ibliis, waa qof ibliis cod doonaya. Qofka hadduu ibliis yahayna berri wax kaa kacaynaya ma jiraan. Ummadda Soomaaliya o dhan bay xataa Samaroontay isku waxaynayaan oo laynaya hadday doonaan, Dhulbaxantay laynaya. Waa dad iska furuuqa. Kulmiye wixiisu waa wax la soo tijaabiyey oo laba madaxweyne horaa, Siilaanyo iyabaa kusoo shaqeeyey, ninka la yihahdo Muuse Biixi. Siilaanyo waa stable siyaasadiisu walaalayaal, waa stable, waa siyaasad fadhida 100% weeye.
100% ilaacaddu. Walaalayaal, levelkan waa munaafaq Ilaahay ka go'ay oo weliba anigu waxaan la yaabanahay, Ilaahay baa igu og, anigu dadka waan dabagala oo waxbaan yar dee update baan ahay. Dadka la shaqaynaya ee garbaha uu ku duulaa waa dad aan Ilaahay aqoon oo furuuqa oo qabyaaladaysta. Liibaan Alcadaala waa ninkii yiri ciidan baan Qorilugud u dira. Ilaahay baan kugu dhaashay, berigii horena suldaanka iska dhigi jiray, suldaan buu iska dhigi jiray. Dagaalka Gooja Cadde wuxuu iska dhigi jiray suldaan. Muuse hala dilo, halkan geedkan ku jira, Dhulbahanta uu duqeeya, Daaroodka uu duqeeya. Maalintii dhowd markii malaa Habar Jecladu ku tiri cod baanu idin siinanaana, cimaamad buu soo qaato, Dhulbahantii buu caayay. Waa markaa that means waa wey dad xataa education iyo aqoon le maaha, waa dad furuuqa. Reer Somaliland ha ku aaminina. Somaliland Muuse wax u dhaama, walaalayaal, ma jiraan. Xisbigaa Kulmiye iskugu geeya codkiina reer Somaliland. Gobolka Awdale codka faraha badan ee yaalana waxaanu leenahay is aruursada oo codkiina xisbi kula soo baxa qaran. Anigu wallahi run baan idiin sheegaya. Xisbi qaran la soo baxa codkiinana. Haddaad xisbi qaran la soo baxdaan reer Awdal, teeramka dambe madaxweyne noqon kartaan idinkoo weliba xisbi leh. Siyaasadda Somalilandna xagga kale way cod fara badan baad haysataan, landheeratiin. Marka odaygan yar niyow, maxaa dhici karaya haddii odaygan yare kayshaliga xidhan, odaygan yare kayshaliga xidhan, odaygan yare kayshaliga xidhan hadduu dhaco Somaliland, maxaa markaa ku dhacaya? Somaliland maxaa ku dhacaya? Maxaa ku dhacaya Somaliland? Adduunka makarona kusoo noqonaya? Maxaa dhaci karaya adduunka? Makaroonihii baa intuu naxa ayaa adduunka dib dambe.
Asalaamu calaykum.
Awalan soo dhawow, gudoomiye, soo dhawow.
Walaal, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay very very journalistic aad iyo aad.
Gudoomiye, soo dhawow. Waayo waayo.
Ya.
Waayo, journalist baan ahay.
Wallaahi nin tafa ayaa tahay, weliba saa dadka iskugu keentid iyo ra'yiyada iyo wax walba.
Waa meesha kale laga doodi karayo de, waa meesha kale laga doodi karayo, dadka la isku keeni karayo. Horma dadkan boring kabaad moodaa aniga. Gudoomiye, marka adigu waxaa kuu muuqda, maxaa kuu muuqda barnaamijka barka waran?
Horta in yar waxaan in barnaamijka in yar horta information yar aan ku siiyo. Aan Suudaan aan maxaan dhahdaa, ina Doodi waxa weeye nin reer Jigjigaa weeyaan.
Ina Doodi waa kuma?
Waxa weeyaan ugaaska Gadabuursi.
Waa gartaa.
Waa nin reer Jigjiga ah. Aabihii Doodi oo 92 jir ana waxaa aqalkiisa ku dhex dilay Xabashida.
Waa gartaa.
Aqalkii weli Xabashi baa ku dhex nooloo haysata ilaa maanta.
Adigu Ma gobolka Awdal baad ka soo jeedaa? Bal xisbiyada iyo anagu qofta in lagu talax tago, anaga waxba nagama, anigu ma daawan, anigu ma daawan.
Tegayn. Gurigooga inuu horta soo dhacsado aad bay u fiican tahay qofku intuu
Maya, ina ka daa qof ina ka maqan, gudoomiye. Anagu ma anagu ma garaano, mana daawan. Anigu gabadh baa inoo keentay suldaankan arrimihiisa, anigu maba daawan, mana fahansanay cidduu suldaan u yahay iyo cidduu ka yahay. Anigu I don't understand really. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa, gudoomiye, arrintan doorashada Somaliland baa saa dambe dhacasa, saa dambe dhacasa. Bal adigu doorashada Somaliland arrinteeda gal, aan sii daay, gudoomiye.
Saadaashu waxay Okay, saadaashu waxay sheegaysaa horta gobolka Awdal waxay u baahan yihiin in ay taageeraan ururka Hilaac oo mateli doona dadka reer Samaroon dhammaantood mateli doona.
Waa gartaa.
Waxaana hogaaminaya waa nin aad wax u bartay oo reer Gabiileya weeyaan, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar la yidhaahdo.
Waa gartaa.
Arrintaasi kolkaa waxa ay qaca ku siisay niman been ugu jiray, maxaan dhahdaay, baarlamanka u fadhiyey oo odhan jiray dantiinaanu ka talinaynaa. Maanta waxay kasoo horjeedaan ururkii Hilaaca. Kolkaa dadkii waxay arkeen in aynan nimankani matilinba, aynan danta Samaroon aynan ka shaqaynayn ama Gadabuursi. Laazmanna waxa weeyaan waxa soo baxaya sanadan cid waliba ha ku macni ciddii doonaysa ha ka soo horjeesato. Sanadan waxaa soo baxaya urur Gadabuursiya amaba xisbi Gadabuursiya oo kolkaa sameeya challenge, dee qofkii xisbigii meesha u bataa odhanaya maxaad ii haysaa?
Waa run.
Anuu intaasan kusoo gebagabeynaya.
Good. Marka waxaad leedahay xisbiga Hilaac maya, waa urur hadda, laakiin xisbi ma noqon. Xisbi wuxuu noqonayaa marka doorashada resultiga ama jawaabtu soo baxdo ayuu noqonaya hadduu codad helo.
Doorashada 180,000 ayaa u diyaar ah oo Gadabuursiya inay xisbi samaystaan.
Good, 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 waa fahnay. Marka sida uu undercover inoo sheegay.
Inaan cid dambe u daba fadhiisan meesha.
Good. Maya, waa maya, maanta wax fahmay. Aniga qudhaydu ilaa hadda wax badan baa fahmay iminka update way ka dadka iskama waraystee. Aniga qudhaydu wax barasha igu jirta iyo inaan waxan aan fahmo. Marka Samaroontii nuucida ruugasa oo codka intaa leeg haysata, horta madaxweynenimadu ha joogto qofka ay madaxweynaha codka siinayaan, laakiin horta ururkooda baa wuxuu noqonayaa saddexda dhardhaar ee soo baxaya mid ka mida rukumada soo baxaya ama saddexda xisbi qaran. Good. Codkooduna sida hadda ninkan inoo sheegay waxa uu yidhi Kulmiyay siinayaan oo Saylici waxa ma bedelayo. Saylici oo xaggan xalay aaday, odaga Saylici waa nin iska miskiina, waa nin iska miskiina, waa nin iska miskiina.
Saylici wallaahi Labadii cisho ugu dambeeyey inuu baddan galo waxa weeye khalad weyn buu galay.
Waa nin iska miskiina.
Oo oday yaroo tacbaana moogti.
Waa qof iska miskiina, waa nin iska miskiina.
Kolkaa markiisa
Walaalayaal, maya, good, si wanaagsan baad guddoomiye uga qayb qaatay.
Waayo walaal, intaasaan ku dhaafaya.
Tagiyo tagiyo. Way walaalayaal, ilaacadda walaalayaal follow gareeya, ilaacadda la socda. Anigu doorashooyinka Somaliland hadda TikToka iyo arrimaha Soomaalida waxaa ku cusub doorashada Somaliland baa uu wax la hadlan barnaamijku hadda maalmahan ugu dambeeya doorashada Somaliland. Anigu ilaacaddu way ka warhaysaa oo waanu soo tabin doonaa. Anagu wax allaalay ilaacaddu si always ilaa duwanahay. Meeshu waa podcast oo hawada nagala socotaan oo internetka naga dhegeysanaysaan. Walaalayaal, ilaacaddu waxay Somaliland, anigu ummadda Soomaaliya inay horumartaan jecelahay. Qof kasta danihiisaan uga sheekaynaa iyo waxa ummadda Soomaaliya oo dhan way saameynaysaa. Waa doorasho wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya Khaatumay saameynaysaa, meel kasta adduunka saameynaysaa. Waa doorasho, waa ummadda Soomaaliya meel dhan degan. Waxaanu leenahay Kulmiyo wax idiin dhaamaa walaalayaal ma jiraan. Kulmiyo wax idiin dhaamaa. Xisbigan waa xisbi la tijaabiyey, Wadani la yidhaahdo. Waa xisbi hadda Fahiimo Quuje iyo Cabdirasaaq Khaliif oo reer Lascaanooda baa ku jira weli. Ilaahay baa igu og, baa weli ku jira xisbiga Wadani. Calanka Soomaaliyana waa wataan. Idinkuna waxaad nagu tirahdeen Somalilandow Soomaaliya waanu ka go'naa, calanka buluuga waa dembi oo qodob iyo article baad waxaad ku qorateen Soomaaliya waa laga go'ay 1991 18 May. Haddana xisbiga Wadani kaadiriintiisa ama waxaa ku jira dad dhan oo calanka Soomaaliya wata oo Nairobi iyo Laascaanood iyo Garowe iskaga qaylaya ba xisbiga laftarkiisii guddiga dhexe xisbiga, ururka dhexe xisbiga ku jira. Sidee idin xukumaya? Sidee idin xukumaya Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif oo u sharaxan Khaatumo State oo calanka Soomaaliya wata oo murashax Khaatumo State, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Owdar, gudoonkii baarlamaanka hore, baa weli xisbiga Wadani ka mid ah guddigiisa? That means waxa weeye Soomaaliya, Wadani, waxa la yidhaahdo Khaatumo, waxaan oo dhan waa isku wada mid. Wadani, Khaatumo, Xasan Sheikh, Soomaaliya, waxaan oo dhan waa dad isku wada mid ah, laakiin qabiiladooda kala duwan, laakiin waa isku wada mabda. Marka dadka reer Somaliland, maadaama aad nagu tiraahdeen Soomaaliya aanu ka goonay, wax idiin dhaama Kulmiye ma jiraan iyo Axmed Ismaaciil Samatar codka siiya. Ilaacaddu intaas idinku waaninaysaa. Dadka waanu chance baanu siinanaa, dadka chance baanu siinanaa, dadka chance baanu siinanaa.